Bishaaro Balaa ninkii oo faasuq u horsooda waa adiga. Naa waa maxay
Aniga ma aha ayadoo aniga ma aha ee ayadoo guruntira bay aniga ii timi. Soo ma ogid?
May, markay ku imaanayso way fiicneed.
Wallaahi may ficneedo saa unikinaysa naayaahe. Na waa maxay saantan iskoobaa seetaa oo reerkuma reer biyo qarmuunaa oo reerkan baa maxay ahaayeen? Ase ciyaarta ka bilaabatay gabadha xishoonaynba maba xishoonayso, maba xishoonayn. Ninkii laakiin caalamka tusay ee ummadda ku soo jeediyey waa aniga. Ma been baa taasi?
Ninka caalamka tusa waa adiga.
Dee waa runo, wallaahi waa taa, run baa ka sheegaya. Bushaaro ninka commentigaan akhristaa mise waxay dhahdaa labadan ismana daayaan, mana kala xanaaqaan, mana kala hadhaan, ismana daayaan. Commentigaan ayaa lagu soo qoraa fartuune kawdhe. Marka abbaye sharaf yaaro.
Maya. Video dhegeyso. Isbuucan intuu isxirxiroogu socdo, caytintii, dagaalkii, buuqii iyo madaca Bishaaro nagada ma fahmino.
Dee anugu waan ka soo hadlay si gobonnimo la'aan u hadlay, waad arkaysay, mar dambana ka soo hadli maayo anugu.
Okay, mida hadda midaa kaaga waanina aa kuu sheega, hadhowna waxbay kuu noqoni. Okay, dhegeyso.
Haye.
Bishaaro haddii lasoo fasaxo ay live kula soo qabsato ay warwar inay kaaga sheekeyso wixii oo xagga soo maray, ha ka dhegaysanin adiga, live-ka ka tuur, adiga goonigaaga u soo bax.
Waa runo, afka ka aamusi maysa waxay soo aragtay iyo waxay aragtay iyo waxay maqan ilaa halkan ilaa laabta ilaadee.
Yes, waxay soo aragtay markay sheegtay adaa lagugu sawiraa. Adiga hadhow liis baa meel kaa yaal, waa la qoraa liisa meel haddaa cab mari maatid dhabaa lagu siinaa. Ani marka hadda waxaa ka fikirtay hadda maaha haddii lasoo fasaxo Bishaaro live ma lasoo qabsanayaani. Ummad islaamna way maqlaayaan, bad marabi.
Dhowr boqol baa ku daawanaya. Ku soco, ku soco, maxaa tiri? Ku soco, waa duuba asxaabay.
Haa, hadduu aniga haddii Bishaaro Balaayo saldhigga laga soo fasaxo live lama soo qabsanayo oo Ilaahay uu og yahay because Baday igelinaysaa.
Sabab?
Aniga 4.5 baa ahay, ma rabi hadhow meesha waxay kusoo aragtay iyo wixii oo qabsaday iyo wixii dhex maray inay aniga iga sheekeyso, ma rabi. Naag ilmaheeda ilmo korsanaysaa nahay, bad ma geli. Wixii kaftan waa caadi, ilaa sheekada real lifeka hadday imaata aniga kuma jiri, badna ma geli kari. Hadhowna murun iyo anigaa iisoo dacwoonayaa ii doodahay. 4.5 baan ahay, runtaan isku sheegno, ma been baan isku sheegnaa ama run? Runtaa timaaday, ma fahmino. Aniga live ma lasoo qabsana.
Haye.
Qofkii Bishaaro Balaay live lasoo qabsado waxay soo aragtay iyo wixii kale oo lagu agsawiro iyadoo sheegayso, qofkaas usaa isxiray. Aniga ma xirin, usina isma xirin, usaa isxiray. Warkeyga waa dhamaaday.
Okay, ma dhamaysatay? Anaa aan ku socday, ma dhamaysatay?
Haa.
Waayo waxaan umalaya canjeedu inaan duubayaan umalaynayaa. Qodobka labaad, horta Bushaaro gabadh xun ma aha, run baa fiican, laakiin waxay la aaday xanshareerida ama waxyaabaha sida wax loo kala qariyo ama waxyaaba security iyo waxyaaba public baa kala jira, ma kala taqaanaydu. Laakiin iyadu waxay xaraabo ka dhiganayso ama shaka ka dhiganayso baa waxa ku noqonaya nabar baa ku noqonaya ama boog baa ku noqonaysa oo waa bahdil ayada lagu karbaashay. Waa nabar qofka dhegaysanaya iyo qofka ka dhurayana waa liistargarayn wey loo liistargaraynayo inay wixii ay tiri iyo wuxuu qofka ka dhegaysanayay baa loo ayaa buugga loo gelinaya.
Okay, Dinio, mid aa kuu sheego.
Ha.
Midka oo live-kaaga duuwaayo oo hadda live-keena duuwaayo, aniga shaqo kuma lahana, xoogna kuma lahana. Please, waxa waa midda meesha taagan live-kan haddii la duubo waa wax aan tirtirmaynin, waa wax adiga ciwaankaaga aan ku jirin oo aa iska daleedi karin waay, waa wax qof kale ciwaankiisa ku jiro. Wixiina dadkiina TikTok ay daawanooyin, dowladiina warkii wuu gaaraa, TikTok ay ka arkaa. Walaahi niyow, in la xir adaa kaa maqlay haddaay, anima ogeenbo.
Wallaahi.
Live ku jiraa wah adaa haddaay kaa maqlay.
Ha, muud yara gal, ha, muud yara gal oo la hadal macsbaan baa.
May.
Marka waxaan kuu sheegayaa waa wararka Facebook aan ka aragnay, saas dad baa soo dacweeyaa la yidhi, saan akhrinay annagu dee goobjoognaada oo caasimadii jooga. Marka maxaad leedahay gabadha lama xidhin baad leedahay, waxa la geeyaad leedahay meel lagu barto qur-aanka, madarasadaa la geeyey.
Labadeena iyadaa laandheere eh.
Labadeenna.
Iyadaa laandheere eh.
Dee waa runa, waxaa la yidhi abeese minankeedii joogtaa baa miciyo libax bay leedahay.
Yes, iyada waa Habargidir, anigana 4.5 ah. Inaa iska aamuso danta i qasbeyso.
Ha, aduu amnigaaga ilaasho, cidna ha u jawaabin.
See ku dhahe diini oo see ku yeela, see ku yeela diini oo caawo waa balansaneen, ka waran maanta.
Asxaab badan oo reer Hargeysa ah baa waxay leeyihiin Bishaaraha la soo daayo, Bishaare waxay ahayd gabadh qalbi wanaagsani.
Maya, isxiro haddii bilaabato waa in afkeena aan ka adkaana, haddii kale qof walba waa la xiraa. Dadka anaa ugu daran moogta.
Dee walaal, waxa weeye horta.
May diiniyo, dadka anaa ugu daran moogta, anaa ugu laangaabsan dadka, wallahi anaa ugu daran, serious. Lilof, lilof.
Dee waa
Lilof. Lilof dudublimiya habar.
Liiloof maxaa tallaabo looga qaadi waayey khaniiska xunuuraya?
Lilof waxaa u malaynaya inuu Habar Gidir yahay ama Duduble yahay. Sacdii Galmudug waa Habar Gidir. Yaa kusoo xigo cunugii yaraay oo Bishaaro wax la duuwayo waa isla habayihii Habar Gidir inuu yahay umaleynaya, usin dhanka saxaanta dheer uu ka yimaaday. Meesha anaa ugu laangaabsan, ka waran adduunyada intaa noolahay. Aniga hadda haddii lii xirayaa iisoo doodaayo.
Haanta dheer Haanta dheer buu ka yimaado, wuxuu la duubaa kan la dhahay maarta Cabdimanaan iyo kan kale muxuu ahaa iyo Cabdihebel iyo
Cabdimanaan waa Habar Gidir, kulligood waa Habar Gidir.
Ha, markaadu 4.5 baa todoba skaabinaysaa markaa.
Haa, inaa iska aamusaa iroon. Soo maku saxni, iisoo qora commentiga, maku saxniyo iisoo qora. Waa ku saxan tahay iisoo qora, mise waa ku qaldanahay?
Ha, asxaaba jawaabta siiya, ilaah baa ku dhaashiye. Fartuun caadi bay u hadlaysaa.
Yes, waa ku saxan taha lii dhahay.
Ha, isuruuri walaalo. Alla la horta ilaah baa kugu dhaarshay Fartuunay. Galabta khudbadii dheereedaan galay miyaa la duubay?
Waa la duuba, waa arkay, soo kuma dhihin.
Ayeeyoy. Galabta bilbilaasaa iga duulaye, waa la yaabay.
Diini oo daacad imaatid waa lagu xiri doonaa adigana.
Maadaan imaada Muqdisho.
Haa.
Oo aniga maxaa laygu haysta baa xore anu waadeerkiisoo madaxda saani baa ula hadlay, reer ma aflagaadey, qabiil kamaan hadal, gabadha xorriyaddeeda ha loo celiyo qudhaadhi, wax kale maan idhi.
Bishaaro balaayo, bishaaro balaayo haanta dheer uu ka yimaaday. Meesha anaa ugu laangaabsan, ka waran adduunyada intaa noolahay. Aniga hadda haddii lii xirayaa iisoo doodaayo.
Haanta dheer buu ka yimaado, wuxuu la duubaa kan la dhahay maarta Cabdimanaan iyo kan kale muxuu ahaa iyo Cabdihebel iyo
Cabdimanaan waa Habar Gidir, kulligood waa Habar Gidir.
Ha, markaadu 4.5 baa todoba skaabinaysaa markaa.
Haa, inaa iska aamusaa iroon. Soo maku saxni, iisoo qora commentiga, maku saxniyo iisoo qora. Waa ku saxan tahay iisoo qora, mise waa ku qaldanahay?
Ha, asxaaba jawaabta siiya, ilaah baa ku dhaashiye. Fartuun caadi bay u hadlaysaa.
Yes, waa ku saxan taha lii dhahay.
Ha, isuruuri walaalo. Alla la horta ilaah baa kugu dhaarshay Fartuunay. Galabta khudbadii dheereedaan galay miyaa la duubay?
Waa la duuba, waa arkay, soo kuma dhihin.
Ayeeyoy. Galabta bilbilaasaa iga duulaye, waa la yaabay.
Diini oo daacad imaatid waa lagu xiri doonaa adigana.
Maadaan imaada Muqdisho.
Haa.
Oo aniga maxaa laygu haysta baa xore anu waadeerkiisoo madaxda saani baa ula hadlay, reer ma aflagaadey, qabiil kamaan hadal, gabadha xorriyaddeeda ha loo celiyo qudhaadhi, wax kale maan idhi.
Bishaaro balaayo, bishaaro balaayo.